Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Taxriim waxay kusoo degtay magaalada Madiina, siday ku ijmaaceen ahlu tafsiirku. Suuraddaanna asbaabahay kusoo degtay waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ayaa qolo ka mida heshiisay, oo gabdho ka mid ah ayaa loo heshiiyey, sida Zaynab bintu Jaxash. Markaasaa Caaisho iyo Xafso saaxiibbay ahaayeen, waxay yidhaahdeen: "Nebigu markuu ku yimaado, maxaad soo cabtay dheh, maxaad geedka aad soo cabtay muxuu yahay dheh, maaragtay dhaha." Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigaasuu wax ka soo cabbay gabadhaasi Zaynab bintu Jaxash, gabar kalena waa la yidhaahdaa, oo malab buu ka soo cabbay. Markuu Caaisho iyo Xafso u yimid baa mid kasta waxay ku tiri: "Afkaaga waxa ka soo uraya geedka la yidhaahdo almaqaafiir, maqaafiir." Markaasuu yidhi: "Maya, maqaafiir ma cabbine, malab baan cabbay. Ha, maqaafiir bay siisay, wallaana mar dambe maaragtay wax ka cabbayn," buu yidhi, "mar dambe ku laaban mahayo." Gabadhii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhaartay ayay suuraddaani soo degtay. Sidaas ayay ahaayeen, sidaas ayay kusoo degtay suuraddaasi sabab nusuulkeeda. Marka Ilaahay nebiga ayaa lala hadlayaa oo nidaa, yaa ayuha nabiyu, waa nidaa weeye, nebiga lala hadlayaa. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, lima maxay baa tuxarimu aad iskaga xaaraantinimaynaysaa maa shay axalla allaahu alla uu kuu xalaaleeyey laka adiga uu kuu xalaaleeyey oo xalaal kaaga dhigay, tabtaqii ay tatlubu adigoo doonaya oo raadinahaya mardaata aswaajika xaasaskaaga raalli ahaanshahooda, inaad xaasaskaada raalli gelisid. Waa kuwee? Waa Xafso iyo Caaisho weeye, ridaahunna raalli ahaanshahooda. Wallaahu alle gafuurun allihii dhaafidda badan weeye, oo khaladkaasi iyo arrintaasi ayaga iyo adigaba iyo ciddii kale ay wax ka dhacaba u dhaafahaya, raxiimun naxariis badan weeye. Qad xaqiiqee farada allaahu, farada ay sharaca ayaa la yidhaahdaa, alla wuxuu jideeyey oo sharciyeeyey lakum adinka wuxuu idiin jideeyey. Marka cid kasta way qusaysaa, annaga iyo cid kasta way qusaysaa. Haddaad dhaaratid, dhaartaada kafaara gud baad ka samayn kartaa. Taxillata iimaanikum, furfurashadiinna, dhaarihiinna furfurasho ayuu alle u sharciyeeyey. Ataxilla waa furfurasho, inaad dhaarihiinna aad ka furatid oo dhaartii aad ka soo laabatid ayuu alla sharciyeeyey oo alla inoo jideeyey. Wallaahu allana mawlaakum ay naasirukum, waa hiiliyihiinna iyo midka idiin gargaarahaya waa Ilaahay. Wa huwa asagu alcaliimu, waxa hoose oo gunta jira allaha og weeye, alraxiimu maaragtay kafuuru raxiimu, naxariista badan. Wax kasta alla waa og yahay. Aayadahan soo socdaad ku ogaan doonta mayaan dhaho. Wa huwa alle alcaliimu, allaha cilmiga badan weeye oo wax kasta cilmi u leh, alxakiimu shay kasta booskiisa dhiga. Magacyada Ilaahay u fiirso, asmaada iyo magacyada Ilaahay suuradaha lagu soo gebagabeeyo. Suuraddu waxay ka hadlaysay buu magacana maaragtay uu quseeyaa. Alcaliimu waa allaha og, wax kasta booskiisa dhiga. Waid wadkur baad leedahay markaad fasiraysid, wadkur xus oo ka sheekee nebi allow, id waqti asara uu siraystay, wadkur xus id waqti asara uu siraystay annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi xaasaska qaar, xaasaskiisa qaar ka mid ah ayuu ku siraystay xadiidan sheeko oo Xafso weeye gabadhaasi inta hore ay ka hadlayso. Falamaa goortii Xafso naba'ahaa bihi markii ay warrantay, akhbarathaa weeye, markii warkii ay sheegtay oo si siroo hoose ay ugu falamaa naba'ahaa bihi, falamaa goortii naba'ahaa uu u sheegay bihi nebigu warkii u sheegay, qaalat waxay tidhi: "Man anba'aka?" Yaa kuu sheegay warkan? Falamaa naba'ahaa, falamaa goortii, aayad baan sadar baan ka booday, falamaa goortii naba'at ay warrantay, yaa warramaya? Caaishaa warramaysa. Bihi Caaisha ay u warrantay. Wa adharahu allaahu ay aqlacahu allaahu, allana uu u muujiyey, nebigaa loo muujinayaa warkii sirta ahaa baa nebiga loo sheegay calayhi korkiisa. Carafa waa uu garansiiyey bacdahu warka qaarkiis buu u sheegay Xafso. Wa acrada waa uu kala joostay can bacdin qaarkii kale.
Oo nebigu uma sheeginin. Falamaa goortii nabba'at ay u warrantay, falamaa nabba'ahaa markuu u warramay bihi nebigu maaragtay Xafso u warramay, qaalat waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu sheegay haadaa warkaan? Qaala wuxuu yidhi: nabba'niya, waxa ii warramay alcaliimu, midka cilmiga badanoo wax kasta og, alkhabiiru, gunta shayga guntiisa midka ka warqaba. Waid waqti xus asara uu siraystay annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, xaasaska qaarkiisa uu ku siraystay, xadiidan war uu u sheegay. Falamaa goortii naba'at ay u warrantay Xafsu bihi, Caaisha ay u warrantay, wa adharahu Allahu, nebiguna Ilaahay uu u caddeeyey warkii oo Alla uu u muujiyey, ilaan waxyi baa u imaanaya calayhi korkiisa. Carafa, nebigu waa u sheegay oo waa garansiiyey, bacdahu warka qaarkiis buu u sheegay, uma uusan wada sheeginin. Waa xikmadday ka mid tahay dumarka, haddii aad rabtid inaad wax u sheegtid, say wax u jiraan ha wada sheegin. Waa carada waa kala jeestay can bacdin qaarkii kale. Falamaa goortii naba'ahaa uu u warramay nebigu Xafsa bihi, uu Xafse uu u warramay warkii uu uga sheekeeyey, qaalat waxay tidhi Xafsu: man anba'aka, yaa kuu sheegay haadaa warkan? Qaala wuxuu yidhi: naba'niya, waxa ii warramay alcaliimu, Allaha cilmiga badan, alkhabiiru, Allaha khibradda badan. In tatuubaa ay taraajaca, haddaad soo laabataan Xafso iyo Caaishoy, waa alifkaas, waa alifu tatniya la yidhahdaa, naxwaha waa ku soo qaadanay in badanoo ka mid ah. Haddaad soo laabataan ilallaahi, alle xaggiisa aad u soo laabataan, falahaa muujib, wax waajibiya waa jiraan oo Alla waa idinka toobad aqbalhaya. Faqad xaqiiqee, faqad sagad ay maalat, way ka iilatay, quluubukumaa qalbiyadiinnii xaqii bay ka iilatay. Wain tadaahara, haddaad isku kaalmaysataan oo aad isku kaashataan oo tacaawana calayhi bilaadaa ayaa loo jeedaa, nebiga dhibtiisa iyo dhagartiisa haddaad isku kaashataan calayhi korkiisa, fa ina Allaha alle huwa alle mawlaahu, waa hiiliyihiisa weeye, ay naasiruhu, Ilaahay baa nebiga u hiilinaya, wa Jibriilu, Jibriil baa u hiilinaya, wa saalixu lmu'miniina ay khiyaaruhum, khiyaaru lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda khiyaarta ah ayaa nebiga garab taagan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii baa garab taagan. Bacda daalika, intaas ka gadaal, dahiirun ay naasiran wa acwaanan, u gargaaraysa nebiga, u hiilinaysa. Casaa, waxaa la arkayuu mudan yahay, rabbuhu rabbigiis, in طallaqakunna, hadduu idin furo, an yubadilahu, inuu idinkugu ugu bedelo oo ciwad uu uga dhigo, aswaajan, gabdho, khayran, idinka khayr badan, minkunna adinka, muslimaatin, gabdho muslimaada ah oo hoggaansanayaal ah, mu'minaatin, gabdho mu'minaad ah, qaanitaatin ay mudiicaatin, gabdho Alle iyo rasuulkiisaba maqla, nimankooda maqla, taa'ibaatin noqda oo Alle u soo laabta, caabidaatin, cibaado badan, saa'ixaatin, soom badan, tayibaatin, gorooba ah, wa abkaaran, iyo gabdhaba iskugu jira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, quu anfusakum, war naftiinna ka ilaaliya oo ka fogeeya oo uga diga, wa ahliikum, iyo ahlkiinna, naara, naar uga diga, waquuduhaa, naartaasoo lagu shidayo, annaasu, dadka kufaarta iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta lagu shidayaa, walxijaaratu, iyo dhagax. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaatay, malaa'ikatun, malaa'ig baa ahaatay oo ka shaqaynaysa, khilaadun, ad adag oo khallafsan baa loola jeedaa, shidaadun, ad adag. Marka alghilaadu waa waxa qallafsan baa la yidhahdaa, ashidaaduna waa waxa adag weeye. Laa yacsuuna Allaha, ay laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu amray, wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, waxa la faray. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawma, maantayto, inamaa tujzawna, waxaa la idinku abaalmarinayaa oo keliya, maa shaygii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Alla dadkiisa ma dulmiyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, tuubu, tuubuu, u toobadkeena, ila Allahi alle, towbatan, toobad u toobadkeena, nasuuxan ay saadiqa jaazima, towbad saadiqa ah oo run ah alla u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahay asaadiqa towbadda runta ah baa la yidhaahdaa. Kacab waxa uu ku fasirahayaa waa towbadda nadamka ay ka dambayso, maxaad u samaysay, maxaad waxyaabahaas maarata u qabatay. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay waa towbadda maqbuulada ah ayaa la yidhaahdaa.
Marka siday rabta ha ahaatee, towbad dhaba weeye, nasuuxan oo towba maaragtay saadiqa ah oo noqosho aan lahayn oo dembigii dib aadan ugu laabanaynin. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu asturo cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyadiinna inuu qariyo. Alla waa kuu qarinaya maalinta qiyaame. Markaad Alle la kulantid subxaanahu wa tacaala buu ku leeyahay: kaalay, dembigaan ma samaysay, kana ma samaysay, kana ma samaysay? Haa, adduunyadana waa kuu asturay, maantaytana waa kuu dhaafay. Allahu akbar, Ilaahay raxiimsana. Addoommada haddii Rabbi ku idmahayo shirkiga aan la imaanin oo dembiga shirkiga aan la imaanin, in badanoo ka mid ah sidaasuu Ilaahay ugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala oo ugu qarinhaya. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu asturo cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyadiinna, wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin jannooyin idin geliyo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yowma maalin Alla buu idin gelinayaa laa yukhzi illaahu ay laa yufdixu Alla uusan hoojinaynin oo uusan fadeexadaynaynin annabiya nebiga waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay macahu nebiga la jiray. Nuuruhum nuurkooda yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbiganow atmim lanaa, Rabbigayow zidhu wa adimhu, Rabbiyow noo dhammaystir oo noo siyaadi oo noo daa'im. Siraadkii bay marayaan oo ka dhuudhuuban maaragtay tinta oo seef ka ag badan. Cid kastana jidkaa siraad oo jahannamo korkeeda maraya waa uu kor maraya. In minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Tuma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Ilahay waa isagii lahaa halkaasaan ku daadanaynaa, kulli jahannamaa la kor maraya. Yaa badbaadaya? Waa midka camalka saalixa ah iyo ikhlaaska iyo mutaabacada la yimid oo Alle raaligeliyey intuu adduunka joogay. Kaas Alle waa badbaadinaya taqiga ah. Kii daalimka ah oo mujrimka ahna meeshaa looga tegahayaa. Marka jidkaas weeye, mu'miniintii halkaas ayay maaragtay nuur ayaa u soconaya. Markaasay Ilaahay ku barayaan ayagoo jidkiisanaad goynahaya. Maxay leeyihiin? Rabbanaa Rabbigayow atmim lanaa noo dhammaystir oo noo siyaadi nuuranaa nuurkeenna, waqfir lanaa noo dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu nebi Allow jaahid ilkufaara gaalada la dagaalam oo seef kula dagaalam, waalmunaafiqiina munaafiqiinta la dagaalam. Munaafiqiinta see loola dagaalamaya? Waa afka iyo xujada afka, waa dacwada ilallah, dacwada iyo khayrka iyo afka weeye. Munaafiqiinta iyo maaragtay dadka muslimka sheeganayo balaayada ah ayaga maaragtay layn mahayo. Waqlud ku adkow calayhim korkooda. Wama'waahum ay manzuluhum gurigoodu jahannama, jahannamuu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado jahannama u baas lahaatay. Wa daraba allaahu Alla wuxuu yeelay mathalan tusaale ayuu Alla wuxuu uga dhigay liladiina kuwa kafaruu gaaloobay imra'ata Nuuxin xaaskii Nuux buu tusaale uga dhigay. Nuux xaaskiisii ayuu tusaale uga dhigay. Nuux xaaskiisii waxaa la odhan jiray Haa'ilah ayaa la odhan jiray. Wamra'ata Luutin xaaskii Luudna tusaalu uga dhigay, ayadana Caalah ayaa la odhan jiray. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabadayni laba addoon ayay hoostooda joogeen min cibaadinaa oo addoommaheenna ka mid ah saalixayni wan wanaagsan. Laba nebi baa kala qabay. Fakhaanataahumaa way khiyaameen oo diintii gaaladay qaateen. Khiyaanadan ay nebiga khiyaameen ma ahan zine iyo inay ku dhaceen xaas nebi hadday rabta gaala ha noqotee khiyaano kuma dhacdo. Laakiin khiyaanada waxa weeye midna uurkay waxay ka qarsan gaalnimo ku qarsan jirtay waa Nuux, midda kalena oo maaragtay Luud uu qabayna ayaduna waxay soo basaasi jirtay markii marti ay u timaado. Fakhaanataahumaa way khiyaameen. Falam yuqniya ma aysan deeqin canhumaa labadii gabdhood min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxba kama aysan deeqinin. Macnaha falam yuqniya ma aynan deeqin labadii nebi canhumaa xaggooda min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba kama deeqinin. Halkaasi marka nebi baa iqaba iyo shiikh baa iqaba iyo aabbahay baa shiikha iyo waxba kuu tari maysa haddaad shirki la timaadid oo salaada booskaagu waa jahannamo weeye.
Hadday cid wax u tarayso, hadda gabdhahaanaa la odhan lahaa nebiyaa qaba sooma, waxba uma tarin nimanimadii. Fakhaanataahumaa, way khiyaameen. Falam yuqniyaa, ma aysan deeqin labadii nebi, canhumaa labadii gabdhood, min Allahi alle xaggiisa, shay-an waxba kama deeqin. Waqiila, waxaa la yidhi labadii gabdhood, udkhulaa gala, annaara naarta gala, maca adaakhiliina, kuwa galaya la jirkooda adinkoo la galahaya. Wadaraba Allaahu, alla wuxuu yeelay, matalan tusaale ayuu u yeelay. Markaana annagaana la hadlaya, dhegta si fiican u fur dadkii un wanaagsana. Liladiina kuwii ayuu tusaale u yeelay aamanuu iimaanka laga helay. Imra'ata Fircawn, xaaskii Fircoon ayuu tusaale nooga dhigay. Aasiyaa la odhan jiray. Id waqti qaalat ay tidhi, rabbi rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga ii dhis, cindaka agtaada iga dhis. U fiirso, boqornimadii bay ka tagtay, xoolihii bay ka tagtay, adduunyadii bay ka tagtay, boqorad bay ahayd, madaxweyne nin ka sarreeya oo ilaahnimo sheegtay baa qabay. Wa haadihi alanhaaru tajri, waa ninkii lahaa weeye Misr iyo caalamkan. Wa ana rabbukum laclaa, ninkii halkaas gaaray. Yaa Haamaanu ibni lii sarx, buu ii dhis guryo samada. Markaasaa guryo loo dhisay. Maanta inta caalamka wax gaari kara ma jiro dadka jooga. Marka ninkii halkaas gaaray baa qabay, ayaduna madaxweyne kaley ahayd. Raalli kuba aysan noqonin. Guryihii iyo xoolihii iyo maalkii iyo wixii oo dhan alla dartiis bay uga tagtay oo allay dooratay. Markaasay ciqaab iyo dhibaato iyo dil iyo maaragtay shido ayay tooratay. Gabdhaheenna iyo wiilasheennana saasaa laga rabaa. Waxa alla yaalla agtiisa baa badan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina yaalla lacag iyo dollar iyo dahab iyo dinaar iyo guryo waa dhammaanayaan, laakiin waxa alla agtiisa yaalla wallahi ma dhammaanahayaan. Tan alla agtiisay taalla ayaa la rabaa in la doorto oo dad aakhiro aan noqono. Hamigaaga markaad ka dhigtid hami aakhiro iyo maaragtay janno, Ilaahay humuumta adduunyadoo dhan ayuu ku hagaajinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Gabadhaasi adduunyadii oo dhan bay nacday, alla xaggiisay dooratay. Id waqti xus qaalat ay tiri, rabbi rabbigayow, ibni ii dhis, liigu aniga ii dhis, cindaka agtaada. U fiirso, bay gurigii intaysa sheegin bay tiri agtaada Ilaahayow daris baan rabaa inaan kula noqdo. Allahu akbar. Dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah janno firdowsa la yidhaahdo ayay gelayaan, oo saqafkeeda kore ama sanqaafkeedu carshiga Ilaahay uu yahay. Allahu akbar. Ilahay uu nagu dur kuwaasi. Nabiguna wuxuu yidhi markaad alla weydiisanaysaan janno alfirdowsa weydiista. Lii aniga ii dhis, cindaka agtaada, baytan guri iiga dhis, fi ljannati jannada dhexdeeda ah. Wanajinii ay khallisnii, iga badbaadi, min Fircawna Fircoon wa camalihi iyo camalkiisa iyo gaalnimada iyo adduunyada fitankan uu ku dhex jiro Ilaahayow iga badbaadi. Wanajinii iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qoomkan dhaalimiinta ahna Ilahay iga badbaadi. Ilaah qofkii waa la qashqashaya, maxaa kugu dhacay? Boqoradii baa tahay, gabadh fiican baa tahay, jambal baa loo. Ilaahayow sharkooda iga badbaadi bay tiri. Wa Maryama mnata, wowgaan waa wowlcadaf. Wa daraba Allahu weeye, darabada Aasiya ayay Maryamada ku xiran tahay. Wa daraba Allahu, alla wuxuu yeelay Maryama, Maryama ayuu wuxuu tusaale uga dhigay dadka mu'miniinta, liladiina aamanuu weeye. Ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahay, ina Cimraan ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay oo ilaalisay farjaha farjigeeda, zina iyo xumaan ayay ka fogaatay. Alla waa ammaanaya. Gabadha sharaf bay u tahay markay xijaab ka qaadato, markay dhowrsato, markay hadalkeeda iyo jirkeeda ay qarsato. Gabadha sharaf bay u tahay, sharaf iyo wanaag gabadha taasa oo ah. Way dhowrsatay. Fanafaknaahaa, waanu afuufnay, fiihi ay fii jaybiha. Qiraa'o kale ayaa la akhriyaayo, waxaa la akhriyaa fanafaknaahaa fii jaybiha min ruuxina, waa qiraa'o kale weeye. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, fiihidan ay fii jaybiha baa loola jeedaa, diraceeda jeebkiisii ayaa ruuxdii lagu afuufay, min ruuxinaa ruuxdeennii. Wasadaqat ay aqarat wa aamanat wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa Maryama Cadraa, kelmadihii allay rumaysay, wa kutubihi kutubtiisii. Wa kaanat waxay ka mid ahaatay min alqaanitiin ay min almutiiciin, dadka alla maqla. Tafsiir kale ay min almusalliin, dadka alla u tukada salaada badan.
Mixraabka ayay ku jiri jirtay ilaa Nebiyullaahi maaragtay uu ku dayday nebigii Alle. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka alladii, tabaaraka, tacaala wa tacaadama weeye tafsiirkeedu. Waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday oo saro maray alladii macbuudkii biyadihi gacantiisu almulku boqornimadu ku jirtay, wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awooda weeye. Alladii macbuudkii khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata iyo nolosha liyabluwakum ay liyakhtabirakum si uu idin imtixaamo ayukum kiina axsanu ugu quruxda badan camalan camalka, ay akhlasu lilaahi wa atbacu lisunna. U fiirso, mar kasta waxaad iga maqashaan war ikhlaaska, war mutaabacada, waa lagu imtixaamayaa. Camalkaagu hadduusan ikhlaas ahayn waad ku dhacday sooma, tareenka waad ka dhacday. Marka kiina ugu ikhlaaska badan, kiina ugu mutaabacada badan, kiina u samaynaya alla wejigiisa iyo dartiisa ayaa lagu imtixaamaya. Wa huwa alle alcasiizu allaha raaya weeye oo ka adkaada midkaan ikhlaaska la imaan, midkaan wejiga Ilaahay wax u samaynin, midkaan dar Ilaahay wax u samaynin. Alghafuuru kii u dhaafidda badan weeye midka ka soo laabta oo ka soo laabta ee arkooy arkooy iyo imaqlooy imaqlooy iyo xumaantii iyo dembiyadii midka u dhaafo weeye. Alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddobada samo dibaaqan ayagoo isku daboolan. Maa taraa ma ka arkaysid fii khalqi araxmaani alla abuurkiisa min tafaawutin wax kala tagsan, wax kala jeeda, wax kala qalloocan, wax meel ka dhiman ma arkaysid. Farjic ku celi albasar araga ku celi, hal taraa ma u jeedaa min futuurin wax dildilaac ah ma u jeedaa? Ilaahay farsamadiisu. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Bal samada ku celi, meel kalar kale ma ujeedaa? Meel daloosha ma ujeedaa? Meel wax laga ilaaway ma ujeedaa? Laa ilaaha ila Allah. Bal indhaha ku celi, ku celi samadaasi weynadaas. Orodoo Maraykan tag, Afrika tag, Australia tag, afarta qaaradood, toddobada qaaradood ku wareeg, bal meel wax laga ilaaway ma ku jirtaa? Meel wax ka qalloocan yihiin ma ku jeedaa? Maad ku cibro qaadatid, maad kuwa habeenkii aad fiirisid sida ay u quruxsan yihiin. Walaqad xaqiiqee wawallaahi wawallaahi baa ku qadaran, dhaar baa halkaa ku jirtee. Wawallaahi qadar waxaa xaqiiqa ah zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samada addunyaa ee dhow bimasaabiixa faynuusaan ku qurxinay, xidigaan ku qurxinay. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelay rujuuman kuwa lagu gamo lishayaaiina, shayaadiinta lagu gama. U fiirso xidiguhu waxyaabahay qabtaan maxaa ka mid a? Waa gantaallo. Shaydaanku markuu samada u dhowaado hal madfac baa lagu ridaya. Habeenkii waad aragtay bahal wiif odhanaysa. Kow, laba waa qurux sooma? Habeenkii markaad samada saa u fiirsid waa qurux. Ya saddex, manaafacaadka saddexaad ay leeyihiin waa maxay? Diyaaradaha iyo doomaha iyo badda dadka saaran dee xidigahay wax ku gartaan sooma? Iyo qiblada meeshay jirta iyo meeshay magaala. Saddexdaas arrimood baa xidigaha fawaa'idooda ka mid ah. Wax afaraad qofkii keena waxba kama jiraan, sixir iyo fal iyo maaragtay xidiguhu faaliyaa iyo waxaas waa sixir weeye. Wajacalnaaha waxaanu ka dhignay, haadaasi damiirkaasi samadiibu u laabanaya, rujuuman kuwa lagu gamo lishayaaiini naar shayaaiinta lagu gamo. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaaiintii cadaaba asaciir naar huraysaan u diyaarinay. Waliladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood cadaabu jahannama cadaabta jahannama ayay leeyihiin. Wa bi'sa waxa baas yahashay almasiiru meel loo laabto jahannamaa u baas lahaatay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu naga badbaadi. Qaarka kale cunaysaa 70,000 oo xarig bay leedahay, xarig kasta 70,000 oo malag baa haya, markaasay soo fakfakanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Samicuu laha shay ayadoo leh. Marka ay saas u qayliso cid kasta, qof kasta, malag iyo khalaq iyo jinni lugaha dhulka lagu dhufanaya, xataa Mikaa'iil iyo Jibriil iyo kulli malaa'igta Ilaahay oo dhan Ilaahay baa loo wada sujuudahaya. Qof kasta waa ka baqahaya maaragtay jahannama. Ilaahay naga badbaadi. Idaa goorta ulquu lagu rido kuwa alla ku gaaloobay fiihaa jahannama samicuu waxay maqlaan lahaa jahannama xaggeeda shahiiqan hinraageeda ayay maqlaan. Wahiya iyadoo tafuuru karkaraysa Oo gubanaysa. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay kala soocanto min alghaydi, cara awgeed inay kala soocanto oo ay maaragtay qaarkaba qaarkeed kale ay cunto caro daraaddeed oo ay u ceel qabto dadka cusaada ah ayay maaragtay sigaysaa. Kullamaa mar kastoo ulquu lagu rido fiihaa naartaa jahannama fawjun ay jamaacatun koox, sa'alahum waxay weydiiyaan khasanatuhaa, kuwii khasanada ahaa oo maaragtay malaa'igta furayaasheeda haysay ayaa waxay weydiisaa dadkii cusaada ahayd. Waxay tidhaahdaa: alam ya'tikum, war ma waysan idin imaan, nadiirun, digayaal ma waysan idin imaan, nebi muusan kuu imaan, kitaab ma waan laguu soo dirin, xalaal iyo xaaraan ma waan lagu kala sheegin? Qaaluu waxay yidhaahdaan: balaa, haa, way noo yimaadeen. Balaa, nacam, qad jaa'anaa, way noo yimaadeen, nadiirun, rusushii iyo kutubtii alle. Fakadabanaa, waanu beeninay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allahu, alla ma soo dejin, min shayin waxba, in antum ay maa antum, intaani maabaa loo fasirayaayo. Maxaad leedahay? In antum ay maa antum, ma tihidin, ilaa fii dalaalin, kuwa baadi ku sugan, kabiirin ee weyn maahane, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Wax taas ayay kala hor yimaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii naarta lagu gurayey: low kunnaa, haddaanu nahay, nasmacu, kuwa wax maqlaya, aw nacqilu, ama wax garanaya oo caqligoodu shaqaynayo, maa kunnaa, maanu ahaaneen, fii asxaabi saciiri, asxaabta saciira kama maanan mid ahaaneen. Ilaahay iyo kitaabkiisaan rumayn lahayn, salaada iyo khayrkaan u dadaali lahayn, xumaantaan ka fogaan lahayn. Haddaba caqli ma leh. Gaaladu caqli bay leedahay, horumar bay gaartay, keer bay, wax caqli ay leeyihiin ma jiro. Gaal Ilaahay qof rabbigii abuurtay ka hor yimid caqli uu leeyahay ma jiro. Caaq baa la yidhahdaa ilmuhu markuu caasi ku noqdo waalidkii, soomaa? Waa axmaq baa la yidhahdaa, waa caaq, soomaa? Dadka salaada diiday ama Ilaahay ku gaaloobay waa wada axmaq, caqli ma ay lahan. Ayagaana qiranaya. Maxay leeyihiin? Qaaluu waxay leeyihiin: low kunnaa, haddaanu nahay, nasmacu, kuwa wax maqlaya, aw nacqilu, ama caqli leh oo wax yaroo caqli leh, maa kunnaa, maanu ahaaneen, fii asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda kama mid ah kama maanan mid ahaaneen. Rabbiga weyn samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo cirarkiisa ayaan kuwaana qaadan lahayn. Factarafuu, way qirteen. Qirasho maalintaasi maxay taraysaa? Qirasho maalintaasi maxay taraysaa? Cabaad muxuu tarahaya? Maaragtay, waxba tari mahayo. 1000 sano ayay ooynayaan, 1000 sano ayay ooynayaan. Markaasay 1000 sano markay ooyaan ayay waxay leeyihiin: war muslimiintu waa sabri jirayna, aan samirno. Markaasay 1000 kale aamusnaanayaan, markaasay 1000 kale misna qaylinayaan. Markaasay waxay u dhawaaqayaan boqorkii: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Laa ilaha ila Allah. Halkaas maaragtay 3000 oo sano waad ku waaraysaan buu leeyahay. Kelmadda u dambaysa 1000 kale markay halkaas qayliyaan ayaa Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ku hooga, ku gubta meeshaasi, ku dullooba, ha hadlinina. Mar dambe ma ay hadlayaan, mar dambe ma ay hadlayaan. Factarafuu way qirteen, bidanbihim, dembiyadoodii bay qirteen. Fasuxqan ay fabucdan, waxa u sugnaaday maaragtay fogaansho ha u sugnaado. Fabucdan can raxmat illaahi, naxariista Alla laga fogeeyo, liasxaabi asaciiri, asxaabta saciira. Ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya, rabbahum, Rabbigood uga baqaya, bilqaybi, ayagoo qayb ku sugan oo maqnaasho ku sugan oo Alla aysan u jeedinin bay Alla uga baqaan. Lahum waxay leeyihiin laba wanaag bay leeyihiin. Allahu akbar! Keligaabaa tahay, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ayaa dembigu uga baqday, xumaantii iyo dunuubtii cidi kuma jeeda waad samayn kartaa, adiguna Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aragtid, laakiin Rabbi baad xasuusatay inuu kuu jeedo, inuu ku arkayo, markaasaa dembigii ka tagtay. Abshir, Allahu akbar! Laba dembi baad leedahay. Kow, dembigaagii oo dhan baa la dhaafaya. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembigoodii baa la dhaafayaa. Kow taasay leeyihiin. Laba maxay leeyihiin? Wa ajrun, ajar bay leeyihiin, kabiirun oo weyn. Ka waran Alla wuxuu yidhi waa ajar weyn, waa wax aad u weyn. Jannooyin buu leeyahay, aragtida Alluu leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Allahu akbar! Qofka maantayto adduunka aad joogtid dembiga markaad uga tagtid, Ilaahay hor istaagaysid iyo maalintaasi maaragtay Ilaahay wuxuu kugu bedelahayaa araggiisa ayuu kugu bedelayaa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa maziid. Ilahay waa isagale subxaanahu wa tacaala ziyaaday leeyihiin. Wa asiruu, haddaba waxaa lala hadlayaa kuwa markay keligood yihiin Alle ka biqi waayey ama markay dadka la joogaan. Wa asiruu, qarsada, qawlakum, hadalladiina hoos u sheega, aw ijharuu, ama muujiya oo kor u sheega, bihi hadalkaas. Innahu Alle caliimun, kii ogaanshaha badan weeye, bidaati suduuri, xaaladaha laabta midka ka warqaba weeye. Alaa hooyaay, yaclamu, miyuusan ogayn, man khalaqa, macbuudka abuuray? War muusan ku ogeyn Allah ku abuuray? Muusan ku ogeyn? Innahu Alle caliimun, midka u ogaanshaha badan weeye, bidaati suduuri, laabta waxay ku sugan tahay iyo xaaladay ku sugan tahay. Hadduu ku jeedaa, ku daawanayaa, Alla ku arkaa, berri waxaad samaynaysid buu og yahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, yaclamu, miyuusan ogayn, man macbuudka khalaqa, dadkan abuuray, wa huwa asagoo ah weliba allatiifu, midka turidda badan ama waxyaabaha qirada yar, allatiifu, waxyaabaha qirada yar og, alkhabiiru, khabiirka ah oo waxa gunta hoose gunteeda og weeye. Waa laba sifo cajiiba. Wa huwa Alle alladii, macbuudkii weeye, jacala yeelay, lakum adinka, alarda, dhulka, daluulan, mid la leeliyey idinkaga dhigay. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, dhinacyadiisa ku socda, meeshaad rabtid u safar, waddadaada rabtid qaad. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Alla irsaaqadiisa. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa annushuuru, isu soo saariddu ahaatay. Waa la isxisaabinayaa maantayta meeshaad martid, waxaad qabatid iyo waxaad samaysid. Aamintum, ma aamin baad ka noqoteen, man macbuudka fi samaa'i, xagga samada jira? Alla waa koreeya, carshigiisu ka koreeya, toddobada samou kasii koreeya. An yaksifa, idinla jaro, bikum adinka, alarda, dhulka, fa idaa waaba ayadoo markaasi hiya dhulkii ah tamuurun, mid wareegayo. Tamuur ay tataxarak, waa dhaqdhaqaaqahaya. Am amase amintum, ma aamin baad ka noqoteen, man macbuudka fi samaa'i, xagga samada jira, an yursila, idin soo diro, calaykum, korkiina, xaasiban, quruurax iyo dabaylo, dabayl quruuraxa wadata? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa, sida, nadiirii, udigidaydu ay ahaatay. Walaqad xaqiiqee wawallaahi xaqiiqee kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwa min qablihim, idinka horreeyey. Fakayfa, sidee bay kaana ahaatay, nakiirii, diidmadaydii iyo siday ahaatay? Allahu akbar. Diidmo Alla sunno uu jideeyey weeye inuu hilfaha u qaadayo ciddii ka hor timaada. Awalam yarow, war ma waysan ku cibro qaadanayn? War ma waysan arkaynin? War ma waysan la yaabaynin, ila tayri, shimbiraha, fawqahum, korkooda haadaya, saafaatin, ayagoo safsafan, wayaqbidna, maaragtay, laabahaya. Maxay laabayaan? Baalashii ay ku safnaayeen. Saafaat, waa siman yihiin, baalashoodii bay sidaa u safeen. Bal cirka fiiri, samada fiiri, samadii saasay u safan yihiin shimbirihii, gallayrkii iyo noocyadiisii. Markaasay baalashii saa u safeen. Wayaqbidna, marna saasay u laabayaan oo hoos bay saa usoo dejinayeen. Maa yumsikuhunna, ma hayo oo ma qabanayo, ila araxmaan, Allaha raxmaanka ma ahane cid kala hayso ma jirto. Kombyuutarro haya iyo shidaal lagu shubayo iyo wax kaloo hayso ma jirto, Ilaahay maahane. Halkaasuu Alle ku irsaaqa. Innahu Alle bikulli shayin, shay kasta, basiirun, midka ujeeda weeye, midka arka weeye, xafiidun, Allah ku ilaalinaya, kula socda subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Adiga laftigaaga isku cibro qaado. Yaa wadnahan ka shaqaysiiya? Ma shidaal baad ku shubtaa? Ma mitoor baad u daartaa? Ma kombyuutaraad ku daartaa? Ma kaniiniyaad siisaa? Ma digtooraa socodsiiya? Wallaahi cidaan Ilaahay ahayn wadnahaaga ma shaqaysiiso. Allahu akbar.
Ku cibro qaado. Awalam yarow, war ma waynan arkayn, ila tayri, shimbiraha, fawqahum, korkooda haagay ahaadaya, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa safsafan oo garbahoodii iyo baalashoodii sifay, wayaqbidna, marna laabaya, maa yumsikuhunna, shimbirahaasi ma qabanayo oo ma u hayo, ila araxmaanu, Allaha raxmaankaa maahane cid kale ma hayso, sababtoo inahu alle bikulli shayin, shay kasta, basiirun, kaamaradiisaa ku xiran, waa u jeedaa, waa daawanaya, waa ilaalinaya. Aman hada aladii, waa kuma, waa kuma kani? Aman haada, kan waa kuma, alladii kaasoo huwa asagu jundun lakum, ciidanka idiin ah, yansurukum, idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, alla sokadiisa. Yaa kuu hiilinaya haddaad alle ku gaalowdid, salaadiisa diidid, diintiisa diidid, aad ka hor timaadid? Yaa ciidan kuu noqonaya? In ilkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin, ilaa fii quruur, kado kuwa ku sugan ma ahan, wax kale ma ahanin. Aman waa kuma hada aladii midka yarzuqukum, idinka irsaaqaya? Waa kuma yaa idin irsaaqaya? In amsaka risqahu, hadduu risqigiisa ceshado oo samada roobka uu ka joojiyo oo dhulka beerihii iyo wixii ka soo baxayay ka joojiyo, yaa idin irsaaqay? War ma qaramo midoobaad baad wax ku irsaaqaysa? War ma dawladaa ku irsaaqi kara? War ma ibliis baa wax irsaaqi kara? Maya wallahi. Aman waa kuma hada aladii midka yarzuqukum, idin irsaaqaya, in amsaka, in amsaka araxmaanu, hadduu alla qabsado, risqahu, risqigiisa, bal iska badaaye, lajuu, way daa'imeen, fii cutuwin, madax adayg ayay joogteeyeen, wa nufuur, iyo carar. Afaman midka, afaman mid ah, yamshi, mid ku socda, mukibban, asagoo gambisan oo madax madax ah, calaa wajhihi, wejigiisii ayuu ku socdaa, ahdaa, miyaa hanuun badanoo wanaagsan, aman midka yamshii soconaya, sawiyan ay muctadilan, asagoo taagan oo lugihiisii dhulka ay marayaan, madaxiisiina kor uu jiro? War labadaasi qof yaa toosan? Calaa siraatin, jid korkiis ku sugan, jid korkiis ku sugan, mustaqiimin, ee toosan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle alladii macbuudkii weeye ansha'akum, idin amaamuday, wajacala, idinka yeelay, lakum, adinka idin yeelay, assamca, maqalka, walabsaara, aragga, walaf'idata, qalbiga kuu yeelay. Yaa kuu yeelay dhegahan? Yaa kuu yeelay indhahan? Yaa kuu yeelay wadnahan? Qaliilan maa, waxa yar, tashkuruuna, intaad ku shukrisaan, waxay inta aad ku shukrisaan ayaa yar ahay. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle alladii macbuudkii weeye dara'akum, idin firdhiyey. Yaa caalamka kugu firdhiyey? Yaa ku keenay waddankaa joogta? Afrikaan baad ahayd haddii Rabbi ku idnayay, Soomaaliya iyo baadiyaheedii iyo tuulooyinkeedii wareegahaye. Halkan yaa ku keenay? Yaa ku firdhiyey? Yaa ku abuuray? Yaa ku badiyey? Fil ardi, dhulka yaa kugu firdhiyey? Siduu Alla kugu firdhiyey dhulkii. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa, tuxsharuuna, laydin soo celinayaa, laydinku xisaabinayaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goorma ayuu haada alwacdu, ballankaan ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu, cilmigu, cinda Allahi, alla agtiisa ayuu ahaaday, wa inamaa aniguna nadiirun, mid digayaanahay, mubiinun, digidiisuna ay caddahay. Falamaa goortii ra'awhu, ay arkeen, zulfatan ay qariibatan, inay dhowdahay, zulfatan markay arkeen, zulfatan xaal ay tahay mid dhow, sii'at, waa la madoobeeyaa markay arkeen jahannama inay dhowdahay, wujuuhu aladiina, wejiyadii kuwa, kafaruu, alla ku gaaloobay. Waqiila, waxaa la yidhaahdaa haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna, kuwa dalbada, waad naartaad odhan jirteen ha la keeno. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ara'aytum ay akhbiruunii. Ara'aytum maxay tahay tafsiirkeedu? Akhbiruunii, iiga warrama, in ahlakanii Allaahu, in ahlakanii, hadduu i halaago, Allaahu alle aniga hadduu i halaago, Nebi Maxamed ah, iyo waman cid maciya ila jirto saxaabadayda ah, ow amase raximanaa, uu noo gargaaro, annaga waaba nala halaagay ama waa noo hiiliyey, kaa rabtid adugu ka soo qaado. Laakiin gaalow, faman cid, faman waa kuma yujiiru, midka badbaadinaya laba gooraba gaal Annaga macnaha labada goor anala naxariista ama hana halaaga, laba goorabe kay rabta ha noqotee. Faman waa kuma yujiiru midka ay yamnacuhum u diidahaya gaalada cadaabka, alkaafiriina gaalada, min cadaabin cadaabka aliimin waxanuujiya. Yaa idin hiilinaya? Yaa cadaabka idin diidaya? Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum
Ma Nebi Maxamedow, huwa alle alraxmaanu waa Allaha raxmaanka ah. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle, Allaha xaggiisa aan idinkugu yeerahayo inaad caabudaan, alraxmaanu waa Allaha raxmaanka ah. Aamanaa bihi, asagaan rumaynay, wa calayhi korkiisaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man huwa qofka fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, mubiinin baadinimadeedu caddahay. Wallahu aclam. Amaan ku daro, hadduu ahaado maa'ukum biyihiinu gawran ay daahiban kuwa gura oo fogaado, faman ya'tiikum yaa idiin keenayo bimaa'in biyo maciinin socda. Allahu akbar.
Biyo maciinin soconayo macaan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Allah garanaya. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay. Wamaa yasturuuna ay wamaa yaktubuuna, iyo waxay wax ku qorayeen. Maa anta uduguma tihid Nebi Maxamedow binicmati rabbika, ay lasta biancaami laahi calayka, Alla nimcada uu kuu galay sababteeda, bimajnuunin mid ku waalan ma tihid, ilaa waa waalantay yidhahdeen Nebi Maxamedow. Maa anta ma tihid binicmati rabbiga, nimcada rabbigaa kuu galay, bimajnuunin mid ku waalan. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin ay hayra maqbuucin, mid la gooye qayrkiis ah. Wa innaka adigu lacalaa khuluqin, dabeecad korkeed baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn, aadaab iyo diin baad ku sugan tahay. Nabiga dabeecaddiisu maxay ahayd? Qur-aan buu ahaa. Fasatubsiru waad arki doontaa Nebi Maxamedow, wayubsiruuna ayaguna way arki doonaan, biayikum kiina almaftuun waalan oo la fidneeyey. Ina rabbaka rabbiga huwa asaga ayaa og aclamu, ina rabbaka rabbiga huwa asaga ayaa ah aclamu midka ogaanshaha badan biman cidda dalla dhuntay can sabiilihi jidka, wa huwa asaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunay. Falaa tudici lmukadibiin, ha adeecin kuwa beenaalayaasha oo alla diintiisa beeniyey. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u fiirsada hadda, xataa annaga waa nagu socotaa aayadan. Wadduu gaaladu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u soo dabacdo, fayudhinuuna ayaguna kuu soo dabcaan. Aayaddan iyo ha laga tago xijaabkaano, xurriyatul qowl baa la gaaray, 2015 baa la maraya, 2015-kii baa la marayaa. Xoogaa muslim oo isdabciyo reer magaal iska dhig, garkaan iyo iska xiiro, baalka soo qaado oo xoogaa ka soo tanaasul ahay, argagixiso si aan laguu malayn, annaguna waa soo tanaasulaynaa, diimaha la isu keeno. Wadduu waxay jeclaanayaan low tudhinu inaad soo dabacdo, fayudhinuuna ayaguna ay soo dabcaan. Walaa tudic hadeecin kulla xallaafin mid kastoo dhaar badanaa, mahiinin oo dullaysan, xaqiir weeye, xaqiir waa dullaysan yahay, hamaazin ay muqtaab weeye, waa mid durid badan. Dadkii diinta Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ay wax ka sheegayeen saban kastana waa joogaan, waa durid badan yihiin, xanta iyo beenta iyo eedadarrada ayay caan ku yihiin. Hamaazin waa mid durid badan, mashaa'in waa mid u socod badan, binamiimin isku dir weeye, mannaacin waa mid diidid badan lilkhayri khayrka, muctadin waa xadgudub badan yahay oo dadku intaasi daba socdaa oo dadka arrimahooda ayuu daba socdaa, asiimin oo haddana dembi badan, cutullin waa qallabsan yahay, bacda daalika intaas ka gadaal, zaniimin waa koron oo inuu wacal ah, an kaana inuu ahaaday darteed daa maalin mid xoolo u saaxiib ah, wa baniinin iyo carruur u saaxiib ah ahay. Waa Waliid binu Muqiira ninkaan si la ohan jiray, aayadahani ka sheekaynayaan, iska ilaaliya adunkuna. Idaa goorta tutlaa la akriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadaheenna, qaala wuxuu yidhi asaatiiru alawaliina, waa dadkii hore sadaradoodii iyo khuraafaadkoodii buu Nebi Maxamed ka keenay. Sanasimuhu waanu calaamadinaynaa oo waanu sumadinaynaa cala alkhurtuumi sanka korkiisa. Innaa balownaahum waanu imtixaanay, kamaa sida balownaa aanu imtixaanay asxaaba aljannati
Beerta asxaabteedii. Id waqti baanu imtixaanay, aqsamuu ay dhaartay, ay xalafuu baa loola jeedaa, ay dhaarteen, layasrimunnahaa musbixiin, layasrimunnahaa waan goosanaynaa oo waanu goosanaynaa, musbixiina markaan waa bariisanno, musbixiina xaale ay yihiin kuwa waa bariisanhaye. Wiilal bay ahaayeen walaalo ah, oday aabbahoodoo saalixaa jiray, beerta sadaquu ka bixin jiray. Odaygii markuu dhintay bay yidhahdeen, war sadaqadan iyo waxaa naga daayo, haddii Rabbi ku idmahayo beerteenna berri baan goosanaynaa, cidnana waxba ka siin mayno. Walaa yastatnuuna, waxba ma aysa soo reebinin, insha Allah ma aysa dhihinin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa beertii daa'ifun, balaayo wareegaysa, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, wahum walxaalha iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxat waxay ahaatay kasariimin, bal la jafay oo kale ayay ahaatay. Bal la jafay ama beer la jafay, geedo la jafay, maxaa ka soo haraya? Fatanaadow way isu yeerteen, musbixiina xaala ay yihiin kuwa waa bariisanaya. Subxii bay isu dhawaaqdeen, an iqduu kallaha calaa xarfikum beertiinna, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanahaya. War beertiinne haddaad goosanaysaan soo kallaha. Fantalaquu way dhaqaaqeen, wahum walxaal ayagoo yatakhaafatuuna siraysanaya. Maxay isku siraysanayaan? Allah noo sheegay, anlaa yadkhulannaha alyawm, anlaa yadkhulannahaa yuusan soo gelin, alyawma maanta, calaykum korkiinna, miskiinun miskiin yuusan idiin soo gelin. Bakhaylnimo meeshay ka gaareen. Subxii bay isku siraysanayeen, wax maskiin ah maantayto yuusan noo imaan bay isku hayaan, hoos bay u faqayaan, albaabkayaan laga furin. Maxaa ku dhacay marka? Waqadow way ka laheen calaa xardin ay calaa mancin, diidmo korkeed ayagoo ku sugan, qaadiriina walxaal ay awoodaan, qaadiriina diidmadaasoo ay awoodaan markaasi say isleeyihiin. Falamaa beertii bay yimaadeen marka, beertii bay soo aadeen. Falamaa goortii ra'awhaa beertii ay arkeen oo gubatay oo xalay tala mirtay, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu ladaalluuna waan dhunsannahay. War beertu beertii maahan, bal iska badaaye, naxnu annagu, mid kalaa kuwo kalaa yidhi, bal iska badaa inaan dhunsannahay, maxruumuuna kuwa la hoojiyey baan nahay. War beertu waa ayadii, waana la hoojiyey. Qaala awsatuhum ay acdluhum, qaala awsatuhum koodii ugu cadaaladda badnaa ayaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, war ma waanan idin odhan, lawlaa tusabbixuun, ay hallaa tusabbixuun, war tasbiixsada, war tasbiixsada oo insha Allah dhaha, oo masaakiinta wax ka siiya, oo aabbihii wuxuu samayn jiray sameeya, oo joojiya dulmiga aad waddaan. War ma waanan saa idin odhan? War wixiinni waad hesheen soo maaha? Qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina. Yaman bay ahayd, magaalada Sanca la yidhaahdo ayay ahayd meeshaasi dhinaceeda, haddii Rabbi ku idmahayo qorax kasoo bax baan u malaynahayaa. Magaalada Sanca ayay ahayd, sida Saciid binu Jubayr iyo saxaabadu ay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo magaaladaasi. Hadda magaaladii baa dhex martay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina, rabbigeen baa xumaanto xumaan oo dhan ka nasahan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dulmi falayaal ah. Fa aqbala waa qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkood ayuu qaabilay, yatalaawamuuna ayagoo is eedaynaya oo isgulguulaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa weynanaa shallaytadeenne, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwa qooqay. Casaa waxaa la arkaa rabbunaa rabbigeen an yubadilanaa inuu na bedel siiyo oo noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa iyagu. Markaanay eber markay noqdeen buu bay hadday toobad keeneen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markay nin xoogaa fakri ku dhaco masaajid, war hebel ma fakriyey bay dhahaan, moogta hebel ma fakriyey bay dhahaan. Waa edab darro kale weeye. Calaa kulli xaal, markaad fakriga tahay iyo markaad waxhaysatid labadaba inaad Ilahay isu dhiibtid baa la rabaa. Waayahay, innaa anagu ilaa rabbigana, ilaa Rabbigaa rabbigeen ayaan raaqibuuna ay raajuuna kuwa rajaynaya nahay oo doonahaya oo hunguri ka sugaya. Kadaalika sidaa kuwaasi loo cadaabay
Ayuu alcadaabu cadaabka Alla noqday. Cid kastoo Alla ka hor timaada saasuu u cadaabayaa. Walcadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira ayaa akbaru weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Ina almuttaqiina muttaqiinta cinda rabbihim Alla agtiisa jannaatin jannooyin bay ku leeyihiin, naciimin shay la iskugu nimceeyo jannooyinkiis bay ku leeyihiin. Afanajcalu, mawruma waxaan yeelaynaa almuslimiina muslimiinta iyo kuwa hoggaansamayaasha kalmujrimiina, ma mujrimiintaan kala mid dhigaynaa? Maya. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaad taxkumuuna aada u xukumaysaan? Am lakum, marka am lakum markaad fasiraysid am iska badaa odhan mayside, amtaani munqadica ayaa la yidhaahdaa. Hadday bilaabato bal ayaad ku soo bedelanaysaa, hamzana waad keensanaysaa. Dhegayso marka qolyihiina cusub, am bal iska badaaye, alakum ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab baa idiin sugnaaday fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad akhrinaysaan miyaa idiin sugnaaday? Ina lakum ma waxaa ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa shaygii takhayaruuna aad doorataan. Bal iska badaaye, alakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun madhaaro ayaa idiin sugnaaday. Halkaasi am adigoo sidaa ku fasiraya haddii lagu arko waa hal bilow ganaaxa wey, iska ilaali. Bal waa inaad tidhahda alakum, hamzada aad soo qadarataa. Bal iskaba daaye, alakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun madhaaro iyo ballama idiin sugnaaday calaynaa korkeenna baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama. Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa shaygii taxkumuuna aad xukuntaan. Salhum weydii ayuhum kooda bidaalika arrinkaasi zaciimun u damaanad qaadaya. Bal iskaba daaye baad leedahay, alahum ma waxa u sugnaaday shurakaa'u kuwo wadaagayaal ah oo alle wax la wadaaga, falya'tuu hala yimaado, ha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwooda alle wax la wadaaga in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwo u sheegaya. Wadkur xus yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin dhudhun alla dhudhunkiisa, wayudcawna loogu yeerayo ila asujuudi sujuudaa loogu yeerayaa, falaa yastatiicuun fadeexa ma awoodaan. Khaashicatan xaalaahiin kuwa khushuucsan, absaaruhum araggoodu waa khushuucsan yahay. Maantayto istusnimo yaa loo tukan jiray iyo arkoy arkoy, mar waa la tukan jiray, mar waa laga tegi jiray. Maalintaasaa baa la ceeboobaya, dhabarkii loox buu noqonahaya. Tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dullinimo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila asujuudi, sujuud baa loogu yeeri jiray, salaadaa loogu yeeri jiray. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa masaajida ka yeeri jirtay. Kombiyuutarada iyo internetada iyo sheekaday ka jeclaan jireen. Wahum walxaal ayagoo saalimuuna nabad qabo, sheekaynayo, cudur iyo dhibaato aanan qabin. Fadarnii ii dhaaf, waman qof ii dhaaf yukadibu beeniya bi hada alxadiidi qur'aankan, sanastadrijuhum waanu u dhabagelaynaa. Laa ilaha ila allah, ilaha ila allah. Waanu sasabaansabinaynaa. Maaha inaan jecelnahay xoolaha iyo carruurta iyo lacagtaan siinay, jacayl ma ahane, waa u kaadinaynaa inuu sii kibro, dambiga inuu sii bato. Min xaysu meel baan uga imaanaynaa. Laa yaclamuun aysan garanaynin. Hebel waa dhintay, naftii baa ka baxday, wadnihii baa istaagay, tuug baa dishay, qarax baa la dhacay, xabad baa ku dhacday. Hahey, rabbigiis buu la kulmay. War imisaa laga lahaa. Wa umlii waan u kaadinaynaa lahum ayaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun waa mid adag. Bal iskaba daaye, atas'aluhum baad ku fasiraysaa. Atas'aluhum ma waxaad weydiisatay ajran baad weydiisatay, fahum ayagu min maqramin qaraamaad darteed ayaa muthqaluuna lagu cusleeyey. War may diinta bartaan? War may qur-aanka ma bartaan? Ma lacag baa la weydiiyey? Ma xoolaa la weydiiyey? Ma waxaa la yidhi $10,000 baad iska bixinaysaa bishii? War maxaa diinta uga carareen? War maxay kitaabka uga carareen? War maxaa ku dhacay? Am amase ba amtaasi bal baan ku fasiraynaa baan nidhi, oo waxaan idhi bal iskaba daaye, a cindahum agtooda ma waxa ahaaday alqaybu waxa maqan yaa alla agtiisa inay khayr ku leey. Alla waa qafuur. War maa tukatid baad leedahay Soomaalida mogti, war maa tukatid? Alla waa qafuur raxiim, alla waa dambi dhaaf, ha jannaan gelaya ummadda Nebi Maxamed jannay gelaysa. Yaa ku yidhi jannuu gelaya? Jannuu gelaya qofaan salaad tukanin oo diintii alle iyo qur-aankii ka jeestay? Xaggee bay ka keeneen? Alla waa run, waa qafuururaxiim, laakiin alla waa casiisna waa yahay, sooma? Casiisna waa yahay, waa adkeeya.
Shadiid waa yahay, shadiidulcadaabna waa yahay, shadiidulciqaabna waa yahay, sooma? Ciqaabtiisu waa daran tahay. Marka waxaa la rabaa in Alla nimcadiisa la rajeeyo, cadaabkiisana laga boqo, dhexdhexaadkaas. Laakiin Alla waa kafuururaxiim. Eedooyin badan baa ku haya Alla waa kafuururaxiim, laakiin waa run, laakiin ciqaabtiisuna waa badan tahay. Xanta iyo darrada jooji oo Alla maqal. Am bal iskaba daaye, acindahum agtooda ma waxa ahaday alqaybu waxa maqan, fahum ayagu yaktubuuna ay qorayaan. Fasbir, sabir ku sabir lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga, walaa takun ahaanin ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiis. Malayga saaxiibkiis yaa garanaya? Saaxiibka malayga nebi baa lagu magacaabaa. Saaxiibkii malayga waa Nebi Yuunis calayhi salaam. Nebi Maxamed oo ha noqonin saaxiibkii malayga saaxiibkiis oo kale ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiis oo kale, id waqti naadaa uu dhawaaqay, wa huwa asagoo makluumun mid la caburiyey ah. Muxuu yidhi marka Nabiyullahi Yunis? Wuxuu yidhi markii malaygu laqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ducadaas habeen kasta bari. Ismullaahi acdam ayaa ku jiraa la yidhaahdaa. Waa magaca haddii Ilaahay lagu baryo Alla uu ku ajiibo. Marka magacaas aad ha loo badiyo inaad Ilaahay ku baridid markaad sujuudsanta, inii kuntu min adaalimiina inaad tidhaahdid. Ilaahay wuxuu leeyahay: fajtabaahu, Alla waa doortay, rabbuhu rabbigiis, fajacalahu hay aayad baan ka bowday. Lowlaa haddii lala yahay an tadaarakahu inay haleesho nicmatun min rabbihi, nimca xagga Rabbigiis ka ahaatay. Allahu akbar, yaa Rabbi, nimcadaadaan ku weydiisanayna. Qofna camalkiisa iyo shaqadiisa khayr kuma helayo. Islaamnimadan waxaan ku helay waa nimcada Alle, jannada waxaan ku helaynaa waa nimcada Alle iyo galladda Alle. Lowlaa haddii lalayahay an tadaarakahu inay haleesho nimcatu nimco min rabbihi, Rabbigiis xagga ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaankii baa lagu tuuri lahaa, wa huwa asagoo madmuumun mid la ceebeeyey ah, ceebaysan. Fajtabaahu, Alla waa doortay, rabbuhu rabbigiis, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina kuwa wanaagsan. Wain yakaaduu waxay sugayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku legdaan oo ku simbiririxiyaan biabsaarihim indhahooda. Ishu waa khatar moogta, waxba laysuma ogola adkaartaada la akhristo. Dad badan baa jiro muslimiinoo maaragtay isha markay qac ku siiyaan qofka, qofkii markaasi matag uu ka wareegayay, madax xanuun. Aadaa la isu ilaaliyo. Wain yakaaduu waxay sigayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbirixiyaan biabsaarihim aragyadooda lamaa goortii samicii ay maqlaan addikra qur-aanka, wayaquuluuna waxay leeyihiin inahu nebigu lamajnuunun waa mid waalan, wamaa huwa ma uusan ahaanin qur'aanku ilaa dikrun waana ma ahane lilcaalamiin, caalamiinta lagu waaninahayo. Allahu akbar, qur-aanku waa waan. Wallahu aclam.